Madaxweynihii waa baxay, guddoomiye waa kax, ra'iisul wasaarihii waa carari, intee adigu ma joogtaan aa leyley habeenkii. Waxaan leeyahay aniga hadda waxaan maraa meel Buurhakaba agteeda ya aan hadda jooga. Marka iska jiifta adiga meeshaan, aniga haddii difaacu jabo anaa hore idinkaga sheega, laakiin wax dhibaataa ma jirto.
Waay, markaas xaggee joogtaa marka?
Waxaan joogaa qolkaygaan isaga jira. Ilaahay.
Aad iyo aad, idaacadihii oo dhan adaa haysta.
Ha, waxaa dhacda marka.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya waxaan ku wareysanayaa Ambasador Salaad Cali Jeelle, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Jabuuti oo safar gaaban ku jooga magaalada Nairobi. Safiirka waxaan rabaa inaan ka wareysto dhowr sheeko oo cajiib ah oo la xiriirta noloshii dalka, gaar ahaana qeybaha taariikhda ah ee marka la eego Soomaalida casriga ah iyo dhibaatooyinka ka haysta dowladnimada. Ambasador Salaad Cali Jeelle, kusoo dhowo barnaamijka. Aadan ugu faraxsanahay inaad waraysigan iga aqbasho.
Aadaad u mahadsan tahay yaan le, runtii waa ku faraxsanahay Ha Noolaato, waana mataqaanaa dadka daawadaan ka mid ahay, laakiin weli waraysi kanaa iigu horey. Marka waa dhowahay runtii, aad iyo aad ayayna muhiim u tahay in uun wax uun laga xuso taariikhda.
Aad iyo aad.
Waxaad ogeeday haddaan wax yar gadaal u baxno, Nairobi, magaalada Nairobi, Mbagathi waa tii dowladda lagu dhisay, kadibna waa tii guurta Jowhar tagtay iyadoo qaybsan oo qaybna ay Xamar aaday. Ugu dambeyntiina waxaa lagu soo heshiiyey Yemen, guddoomiye baarlamaanka oo markaas Shariif Xasan ahaa ee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, kadibna si wada jira ayaa loo degay magaalada
Baydhabo.
Baydhabo.
Waay.
Waxaad ogtahay dowladda marka hab dhismeedkeeda iyo procedureka lagu dhisay wuxuu ahaa habka warlordka loo maray, amba waxaa la yaqaano hogaamiye kooxeed.
Waay, ninkii xoog lahaa galay.
Haa.
Waay.
Maxaa yeelay dowladdii Carta lagu soo dhisay oo Cabdulqaasim madaxweynaha ka ahaa ayaa shaqay weyda.
Waay, dadka sacbooleyda ay ahay.
Haa.
Waay.
Markay shaqay weyda marka caalamka amba fikradihii leesdhaafsanayay, waxaa la yidhi marka wax been ayaan la dhisine, dowladdan dadka qoryaha heesta oo dalka isku heesta, shir ha la isugu geeyo, ergada iyagu ha soo qoraano, iyaga shirkaas mataqaanaa phase one iyo phase two iyo phase three ha laga dhigo.
oo dalka isku haya,
Ugu dambeyntii marka endorsement waxaa loo yaqaana boqorada iyagu marka ugu dambeysa marka saxiixa.
hala Odayaasha.
Haa.
Waay.
Iyagana soo xulidda ha lahaadaano nimanka hogaamiye kooxeedyada.
Waay.
Adiga shirkaas 3 sano muddo gaaraya Oo socday.
ayuu socday.
Wuxuu ahaa shir qofkii xanaaqaba uu iska baxaayo, waxa anigu rabo haddaan shirka laygaga samayn ma soconayso. Haddana caalamkuna procedure waxay rabaan in plenary la maro, in mataqaanaa axdi la kala qorto, in wax walba ay naqdaan wax dimuquraadi u eg oo dadka Soomaalidu debate ay ka geli karaan.
Waay.
Ninka marka warlordka marka haddii beesha uu ka socdo, isagoo warlord haddana beel matala, beeshiisa mid kamida oo garab socdo la socda beesha caalamka amba safiir la taagan hadduu aragno, waa xanaaqa. Wuxuu leeyahay ninkan aad la joogto ma anaad igu dulmeen, anugu berrita shirka waa ka baxa.
Booskaygii waay ninkaan. Haye, waaye.
Dadkaasi waa dad shacabkayga ahay.
Shacabkii uu ka mid yahay.
Shacabkayguu ka mid yahay. Mar dambe adoo la socday aan lagu arkin.
Haye.
Wuu yaabaa ninkii marka oo ambaasa.
Ma dhacday, ma dhacday?
Ah, dhacday.
Waay, adaa buurhayaba Nairobi marka waktigaas aad joogteen oo 3da sano ah, waxyaabay ugu waaweynaaya aad xusuusato sida Soomaalidu wax u qaybsanaysa, mashaakil ka dhex taagnaa, wax isku quuri waaga.
Mashaakilka ugu Mar baan marka waxaan ka naqday, waa la dagaalamaa mar walba. Waxaa la sameeyey marka aakhirkii waxaa la yidhi ninka ku xiga warlordka iyo ninka hogaamiye kooxeedka ku xiga iyo hogaamiye kooxeedka, 24ay ahaayeen hogaamiye kooxeed iyo dowladda oo ay ka socdaan dowladda Cabdulqaasim.
Waaye.
Waa ku jirta iyadana Cabdalla Deeri, alla u naxariistay, Xasan Abshir, alla u naxariistaa, ka mid ah.
Waaye.
Waxaa dhacda marka labadaas ninka hogaamiye kooxeedka iyo ku-xigeenkiisa marka waxaa laga dhigay madaxda shirka. Ninka hogaamiye kooxeedka ninka ku xigana waa isku hal nin haddana oo waa isdaba socdaano.
Kalaba haraan.
Maxaa yeelay hal tiim waaye. Marka guddoomiyaha haddii uu iyo asagu iska hor yimaadaan, markaas waxay noqonaysaa inuu ku-xigeenku meesha ka baxo. Marka waa inay tawfiiq ahaadaan.
Waay.
Maxaa yeele warlordka ninkan oo hogaamiye kooxeedka nin laga daba hadlo Maaha, waa nin taladiisa lagu socdo.
maaha.
Marka haddaad ku-xigeenta marka inaad faryo fuuliso, isaga waxaa mar walba uu jecel yahay inuu baxo oo shirku dumo, wixiisa waa ku qanacsan yahay.
Waxba kama halaabaya.
Waxba ka halaabi maayo.
Waay, in la heshiiya wax uga halaabaya.
Wax uga halaabaya.
Haye.
Adiga marka waxaa lagaa rabaa haddaad ku-xigeen tahay inaad basriso.
Waay, si fiican.
Inaad basriso ood asiga ka dhaadhiciso Soomaalinimo iyo inaan shirka iyo inuu madaxweyne naqaa ugu yaraan. Haddaad wax kale ka weydo, waxaad fahamsiiya inuu madaxweyne naqaayo.
Marka waa gorgortan adag waaye, qancin adag iyo dulqaad ay rabtaa meeshaas.
Marka waxaad Waxaad u baxeehaa la leeyahay.
Waay.
Adiga madaxweyne Adaaba lagu dooranaya, markaasuu faniin isku qabaa.
Adaab lagu dooran rabaa. Marka 24kooda nin walba wuxuu ku joogay adaa lagu dooran Waay.
Adaa lagu dooraa uu ku joogo. Kuwa oo markaas aan iyagu hadda madaxweyne rabin waa jireen, laakiin kuwa ugu tunka weyn, tun weynin kuwa qoraga.
Aad iyo aad.
In misaad haysataa tignika qoryaha aad haysato afkooda wuxuu la egyahay ballaarka kale waxaa loo yaqaano Kilibiraha.
Aad iyo aad. Ha ha.
Kilibirahaaga Wuxuu la egyahay.
Intuu leegyahay. Wax ku qaadane.
Ha, had wax ku qaadeen.
Waay.
Aakhirkii marka waxaan kusoo gebangebeynay in shirki lagu guuleysto, retreat wax la yidhaah iyo la maro, si kasta la isugu ciqaabmo, hanjabaad iyaga loo hanjabo. Aakhirkii marka waxay noqotay in dowladdii xildhi barlamaankii lasoo xulo.
Waay, adiga Salaad ahaan xaggeed uga jirtay marka shirkaas? Sidaan kuleyba caan uma ahayn, saameyn uma lahayn.
Aniga ku-xigeenaan ahay. Ninkii Maxamed Dheere alla u naxariistay aan ku-xigeen u ahaa. Marka isagu dalka u badnay mar walba marka Matali jira wakiilka.
Adaa wakiil ah.
Aad bay u adkeed marka inuu kaa aqbalo
Maxamed Dheerena waa nin keligii socda.
Ha, inuu mataqaanaa shirkaas oo ku qanco arrin fudud maahayn, laakiin waa la tacaalno.
Adaa qanci jiray.
Waa waxaa waaye wuxuu markii dambe ku qancay, qanac kala maahan oo uu kaa yeelayay, laakiin wuxuu ku qancaa hawe madaxweynaha gashay.
Inuu madaxweyne Soomaali noqon Waay, adaana ku qancinaya.
Inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo. Anigana arrintaas waxaan dhahayay si aan shirkaanu aan u danayhayo inuuna shirku dumin, ileen dalkii haddii lagu laabto colaad sokeeyaa mar walba lagu jiraa.
Waa marka adiga ninka waa qancinaysa waxaad dhihi jirtay
Marka waxaan dhahayay cid kaa mudan Amba cid hadda mataqaanaa kaa muuqaal roon Ma jirtee, shaqayso.
ma jirto. Ma jirto.
Waxaa kaloo jiray gruubka ku xiran ee SRRC la dhihi jiray oo dowladda Itoobiya ku xiran. Na tiimkaasna waa ku jiriyey saas. Marka waxaa kamid ahay madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf.
Aad iyo aad.
Aadan Madoobahanaa ku jiray, Shaar Guduudaa ku jira, Morganaa ku jira, adiga Maxamuud Sayid Aadanka hadda ku-xigeenka ahaa ku jira, dad badan oo markaa Oo Itoobiya ku xiran.
Oo Itoobiya ku xiran. Waay.
Iyo
Marka Etoobiya ku xiran maxaa laga wadaa? Etoobiya abaabusha waa rooryada Etoobiya.
Waa dadka ay ka siiso oy gacanta siiso.
Gacansaarka
Qoladan kalena Masar
ayay ku xirnaayeen.
Ay ku xireen.
Waa qolada kuwaas?
Waxaa ka mid ahay Qanyare, dowladda Cabdulqaasim, Bare Hiireele, Muuse Suudi, group waxay ahaayeen iyaguna aan dib Ismaacaad. Raggaasuna iyo Cumar, ina Cumar Jees adiga.
Laba garabaa lahaa marka, waa Masar iyo Etoobiya.
Mawliid Macaane, Allah u naxariistay. Adiga labadaas garabaa lagu jira. Marka taageerayaasha iyagoo haystaan Masar, Kenya oo iyadoo dhexdhexaada, dhinacaasna, dhinacana Etoobiya, labada dhinacay siyaasadda xataa haddii aan aynan sidaas run ahayn, haddana waa u muuqataa. Maxaa yeelay ninkii Etoobiya nacab oo adiga inaad Etoobiya ay ku gacan siiso kugu nacaya, dhinac kale inuu aado waa.
Labada waa Qaahira iyo Addis Ababa.
Ha, waxaa ugu dareed marka oo cajiib ahayd markii plenarygii 15, 15-kii September 2004-tii marka la ansixiyey, maxuu ahaay, axdiga. Markaasay diideen qaybta marka dowladda Cabdulqaasim iyo Ismaacaata iyo raggan hadda kuu soo tiraay. Markaas retreat lagu sameeyey meesha la yidhaahdo Safari Park, bilaa la joogay waa.
Meesha la isku arkay dib loo
SRRC gaaraa loo arkaa, group 8 gaaraa loo arkaa, dowladda gaaraa. Waxay naqataa marka adiga intii isku aragtibaba dadaa loo arkaa. Waxaa jira iyaguna haweenka oo iyaguna woman leaders ah oo shanta beelood ka socda, shantan beelood 4.5 kay ka socda. Madaxweyne marka Yoweri Museveni amarka arrintaas dhabarka u saarta. Safari Park uu soo degay, cid walba waa la kulan.
Waxa ugu weyn oo isku qabanaya marka maxay ahaayeen?
Waxaa la isku haystaa federaal diid iyo federaalka. Marka waxaa lala jiitama marka federaal diid waay. Marka centralism iyo federalism aa lagu laba buugo ahaa la sameeyey. Dadaal dheer kadib oo la sameeyey oo weliba dhaqaale loo adeegsada.
Marka federalismka mar dhinac laga eegana Etoobiya wadata.
Ha.
Dhanka kale centralismkana dowladda dhexane Masraa wadata.
Masara.
Waay, waa garad.
Markii marka arrintaasi waxaa laga saxiixa marka dadku 24 sowma ahayn, 18-aa laga saxiixa. 18-kii markii laga saxiixa ayaa marka beesha caalamka gogol loo dhigay. Waxaa la yidhi shirki marka majoritygiisi waa Haa.
Lix bisaa maqan.
Laba lixda xataa Cabdullaahi Yuusuf hataa kusii jira oo Laakiin 18-kan howl gaar ahaa laga qabta oo dhaqaale leh.
Oo federaalka. Majority waa la helay.
Majority ah.
Oo federaalka raba.
Marka qadadiyaa inta la dhigaa la yidhi shirki noo xira amba noo fura, majority waa ka adduunku saanoo iska xukumo. Saasaa plenarygii loo furay 15-kii bishii sagaalaad 2004-tii. Marka saas markay u dhacday ay xanaaqeen marka raggan waa baxeen.
Waa raggee?
Raggii aan kuu tiraayo.
Kuwa reer Qaahira.
Heer Qaahira. Markay baxeen qaaraa dalkii ku naqday, dibaa loo wacay. Waxaa la yidhi waxaad rabtiinaa laga qabaa, maxaad ra'yiga aad qabtiin oo diidantihiin maxuu yahay? Jamhuuriyadda Soomaaliya waa rabnaa hayay yidhaahdeen, jamhuuriyadda federaalka ma rabno. Okay, ha loo saaro. Adiga ilaa saddex qodob waxaan macno lahayn oo hadda aan qoladan kale wax ka dhimi. Ilaan waxay sheegaan mahayaan oo kale.
Waa sax.
Waxood ayaa loogu diray. Saddex qodobay ahaayeen oo calanka Wax ku saabsana waxaa marka ugu dareeday, waxay yidhaahdeen annaga waxaan rabnaa qodobka oo la yidhaahdo xildhibaanka marka la soo xulaayo number 30, qodobka 30aad marka xulidda ou yahay. Waxay yidhaahdeen annaga sidaan waxaan ahayn oon yeelayna male, annagaa xulayna. Annaga marka sida ay dowladda Etoobiya u rabtana iyo annagu aan u rabnana, gruubkeennana iyo siday iyagu u rabaan isma waafaqayso si kasta haddii la yeelo.
Waay, maxay kula duwan tahay?
Waxay ku kala duwan tahay, annaga waxaan teennaa dabacsan.
Waay, oo ah?
Waxaan dhawaynaa annaga dadku ha ka qayb galo yah ergadu ha ka qayb gasho.
Waay. Oo reer walba ergaha ka timaada.
Adiga waleen ma ihid ninkii oo hogaamiye kooxeedka ahaa. Ergada waleen 7 qofood amba 10 qofood kuma lihid. 10-ka iyo adiga isla xula, isla go'aamiye.
Waay.
Ma rabnay leeyihiin iyagu marka annaga bisaa.
Idinka taasaa qabtaan marka?
Annaga waxaan qabnaa in la isla qoro.
Waay.
Aan raadayna, aan ku dirqayna.
Waay.
Markay ismari weydo maalintii dambe markuu
Iyaguna maxay qabeen? Keligana xuleen.
Kaa kaliya.
Ninkaas bisa warqadda qoranaya.
Aa qorana.
Waay.
Annaga markaan ogaana marka in aanba nooc kastoo la yeelana maba heshiiyayoano, mahaad aadda maheeda kale aadayo si shirka oo u halaabo.
Ujeeddadu waa intaas.
Ujeeddadu intaasoo, maxaa yeele waa ka badanna madaxweynaha ka soo baxaayo dhinaceena, dhinaca SRRC, kuwa oo Etoobiya taageerto ayuu ka soo baxaa madaxweyne.
Waay.
Taasay iyaguna og yihiin si kasta haddii la yeelo marka in lagu kala tagay nafta ag dhigaayo.
Waay, marka qolada Qaahiraaba diidanayd buu xasanad.
Ha.
Waay.
Maxaa yeele kuwanaa warlord badan, warlordka 24-ta aa tirada yaray iyagu yihiin, tirada badanna dhinacaanay jirta.
Waay, marka idinku waxaad tidhahdeen ha laysla xulo oo nin walba ergadiisii isaga ha wada xulaan, taladaa layska qayb geliyo dadkaas.
Haa.
Iyaguna waxay istaageen qodobka ah nin walba keligiisa
Waxaa sababtaas ka sii daran, waxayba diideenba wax in laysku fahmo.
Sideedaba.
Sideedaba oo on naqaash inta la galo arrinkaas laysku afgarta.
Ha, wax laga doono.
Subaxdii dambe waxaan dhahnaa marka article 8, article 30, number 30 annaga Etoobiya noo ah.
Haye.
Sharcigana iyaga ha la siiyo, axdiga qodobkan ku yaala iyaga say rabaan ugu qoran. Annaga markii dowladda Etoobiya ay shirka joogto, Itoobiyana waa xanaaqdaasay baxdo, xalna lama hayo.
Waay.
Waxaan dhahnaa haddii marka uu sharcigan aan lagu heshii karin, sababta loogu indhacadayhana ay tahay in lees dhaco oo iyagu leeyihiin waana la dhaca ay leeyihiin, annaga marka sharciga iyagu ha qortaano, annagana Etoobiya hana loo keeno. Etoobiya hadday joogto wax naga halaabayo Ma laha.
Mala. Haye, sabab?
Iidana ilaalee waayo. Iida Haa, dadkeeda ilaaleyso, gruubkeeda in markii horeba erge fiicanay soo siisa, marka ma yeeleyso Inay qadaan ma
Aad ilaalinayso. Inay qadaan. Waay, marka Etoobiya iyo Masar si toosay ugu dhex jireen shirka.
Shirka ugu dhex jiraan.
Waay, yaa u joogay?
Waxaa u jooga safiir oo inta waxaa u joogay nin Cabdulcasiis la dhihi jirayo, haddana mataqaanaa Soomaaliya marka ka naqday hadda xilligii dambe. Intana nin oo magaciisa igaba nin Masaariyaa jooga.
Waay, marka dadkan Soomaalida meesha jooga loolanka iyo hardanka labadan wadan ka dhexeeya ma dareemayaan miya? Wax tala Soomaaliya ma jiraan?
Waa ku tiirsan yihiinba.
Waay, nin walba iyagu wax ku doonaya.
Haa, nin wax ku doona. Adiga marka xildhibaanka lagaa tegi tago, ninka safiirka Masaraa dhahaa haddii laga tago shirku ma socaayo. Inta haddii laga tegi tagana Etoobiya dhehe ma socaayo.
Waxbaa la soo maray.
Haa.
Waddanka meel fogaa laga Waay.
Adiga marka waa lagu ilaalaa. Waxaa kamid aheeda dadki oo Jaamac Cali Jaamac, soo ma taqaan?
Si fiican.
Cabdullaahi Yuusuf inuu soo qoro ma fududa?
Maya, waa ninkii xukunka isku dirareen.
Haa, ku dirireen.
Ha.
Jaamac Cali Jaamac Masaraa tiri haddii laga tago waxaa shirku ka socaa saasay ahayd.
Ha. Waaye.
Aakhirkii waxaan ku dhammaynay marka say rabaan ugu qora. Annagana ma taqaannaa Etoobiya hala keeno, dalkaa lagu soo celiso. Marka Kiplikaad nin la dhihi jira marka special envoyga shir guddoonka. Galab waa xusiistaa 10 saacaan u tegey, intii aan u sheegay oo masaasaa uu yidhi waa yaabi ilaa asagu qodob u fiiray. Maya, waxaan idhi our article 30 is Ethiopia.
Favorite.
Naga article 30giinu Ethiopia waa. Ha, habeen isku wareerini. Markaasoo waca markaas asoo wuxuu yidhi birita waa idin imaa miyuu inta ka jirisay Addis Ababa uu ka keen. Saasaa shirka ku furmay dalkii aan marka dowladdii markii la dhisay ra'iisul wasaare Cali Geedi laga dhigay. Intii Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne noqday, guddoomiyihiina dhinacaan u maray Masar.
Marka ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii Etoobiya qaatay.
Dhinacaan.
Kooxdii Etoobiya, dadka Etoobiya taageersanayd.
Ayaa maray. Iyaga maadaama marka Xamar marka yaa ku xoog badan mataqaana, waxaa ku xoog badan Muuse Suudi, ninka la yidhaahdo Qanyare, Ismaacaad, dadkaasaa ku xoog badan.
Qanyare.
Na waxaa dadkeena xoog gale.
Marka idinku caasimadda ma jirtaanba?
Caasimadda annaga Jowharaan jirnaa, laakiin waa geli karnaa. Waxaa kaloo noo joogo Xuseen Caydi, annaga nagu saf. Waxaa la yidhi meeshaas haddii la taga dhibaataa ka dhacee, marka meel gaara oo dowladdu ka fidi karto Hala tago.
hala tago.
Shariif Xasan waa diidiyeen. Gudoomiye ku-xigeenkii oo dhalxaahayaan marka gaar majority inta ula baxnaan ansixinay, iyaguna waa diideen, Xamaray u guureen, annaguna xaggaa u
Ilaan marka laga hadlayo laleeyahay caasimada loo guuro iyo aan loo guurin iyo qolaa diidan iyo qolaa diidan, Masar iyo Etoobiya isku hayaba.
Haa, isku hay.
Waaye, Masaarida marka haysata Xamar waa rodida taageerto.
Haydaa waxay leedahay caasimadda hala geeyana sharcigay ku qoran tahay dowladda. Laakiin waxaa bedeli kara majority-ga baarlamaanka.
Jowhara tagteen.
Jowharaan tagno. Sideedana marka intaan Jowhar loo guurin 680gan oo Nairobi ku yaalaan tagnay. Baarlamaankaa lagu shiriyey. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi shan xildhibaan ha laygu daro, shanta xildhibaan oo shanta beelood ka socota iyo madaxweynaha la yidhi Etoobiya loo dira. Markaasuu wuxuu rabiyaa in ciidan uu ka dalbado. Annaga marka waxaa noo raacay nin Xasan Dhimbin la yidhaahdo.
Si fiican.
Oo abtina uu u yahay, laf walbana sidaasoo kalea loo raaca. Addis Ababay tageen, 20,000 ay dalbadeen.
Oo ciidan ah.
Oo ciidana. Abiilkaas markay jeediyeen waa soo naqdeen. Taasna waa lagu sii kala fogaada haddana. Yaa dalbada idin yidhi Etoobiya?
Annagaa noo dalbanaysa.
Saasaa lagu kala anaa markaan Jowhar tagnay, Jowhar dowladdii waa noogu fidi weyday, qabyana waa naqatay. Aakhirkii waxaa lagu heshiiyey sidaan horeba kuugu sheegay In Baydhabo la tago.
In Baydhabo la tago.
Heshiiskuna wuxuu ka dhacay Yemen. Wadaxaajood Cali Cabdalla Saalax aa xalliya.
Waay, kulleyba dadka u yaqaano waagii Jowhar la joogay lafteeda taariikh kale leedahay oo dowladnimada lafteeda meeshaas waa saa sheegto waa hana qaadi weyse.
Waxaana qaadi weyse.
Laakiin magaaladii Muqdisho nimankii kalaa haysta.
Waana tegi karnaahe, laakiin waxaan noo ogolayn Maxamed Dheere.
Inaa baxdaanba.
Ha, oo in inta la deganaaduu rabiyaa ma gudbi karno.
Waay, Jowhar warba inuu shid.
Jowhar inay mashrato oo adigu madaxweynaha madaxweynihiisi noqdo.
Waaba noqday dabcan. Waaba noqday, waay.
Markii aan tagnay Baydhabo, runtii waa isugu kaayadii badhacday, barlamaankii waa shaqeeyey. Waxaa marka naqatay cariiri wasiiradii, wasiirka amniga oo Qanyara, wasiiradii oo hogaamiye kooxeedyada ka yimid aasoo bixi waay.
Xamar iska jooga.
Xamar iska jooga. Xilkii laga qaadi ma karo, awooday leeyihiin oo haddii laga qaado waa waxay ewel la diidanaa.
Inay hayaan abaroon.
Ha, inay hayaan oo dowladday ku jiraan la yidhaaha naf laga daya.
Ha. Waay.
Waa laydinka qaada, qaadi ma idinkaa qaadi karay leeyihiin. Sidii marka waxaa timida marka qoladii intelligenciga oo Maraykanka
Waay.
oo iyagana meesha wax uga jireen oo nimankan argagixisada oo nimankii oo safaaradda Kenya
Waay. Meesha ku dhuumanaya iyo Tanzania qarxin jiray.
qarxi jira amaa ku jira oo degan Muqdisho.
Waay.
Iyagii marka waxay yidhaahdeen dowladdii haddaad diidaysiin oo idinku annaga nimankaanaa meesha nooga jira, dowladda raaca, dowladdaa wax ka qabayse ee la shaqeeya, haddii kale idinku wax ka qabta, annagu nimankan wax ka qabtaan rabnaa, annagaa ka qabayna waaye.
Waay. Waa booska dowladda qaadanaya.
Habooska qaadayna Xamar annagaa nabad ka dhigayna, nimankaana annagaa soo qaqabayn.
Waay. Shaqay abuurteen.
Shaqay abuur la dagaalanka argagixisada ururkii la dhihi jiray yaa shahaada la dirka loo bixi ay ku dhawaaqday.
Waay. Ay dadkana u bixiyeen shahaada la dirir. Waay.
Markay ku dhawaaqeen arrintii waa adkaata, dagaalaa dhexdooda ka furan. Annagana markaas maadaama iyaga aan dowlad looga rajo looga qabin, rajo waxaaba na gasha haddii oo iyaga maha laga bixiyo cidda kale la xaajooda.
Cidda kale la xaajooda. Waay. Oo caasimaddu hal gacan hadday gasho waa.
Hal gacan hadday gasho rajaa jirta.
Waay. Marka sababta raja aan looga qabin nimankaas sidooba dowlad ma rabinba.
Dowlad ma rabinba, rajadaasaa na gashay.
Waay. Marka fursadeedii ahayd ba inay dagaalkaa galaan.
Dagaalkii galeen markii ugu dambaysay oo markaa la eriyey, laakiin Cabdi Qaybdiid iyo Cumar Finish ay ku hereen. Cumar Finishna uu iska basriyo isiga ma taqaannaa uu ka soo dhuuntay, ayaa Cabdi Qaybdiid galabtii la weerarayey maalmihii ka horeysa aan waxaan dhahnaa marka hadda wixii ka dambeeya dagaal ma leh, Cabdi Qaybdiid yaan la weerarin, ninkaas ma taqaannaa nabad waa ogol yahay, iyagyaan baaq u jeedin, nagaa dhehayna maxkamadiyaan dhehayna.
Idinkaa dhaha. Waay. Waay.
Annagana waabahay annagay noo soo socdaane, waa dad uun iska warramaya oo masaakiinahay noo arkaan
Waay.
oo dowladda xoog malay qabaan, iyaga ciidanaa isugu dibadhaca.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay intii argagixisaheed iyo intii diinka ma taqaannaa ku aqdaamaysay iyo intii ma taqaannaa shacab aheedoo dadkaa nacday, warloorka nacday, wixii oo dhan arday hadduu yahay iyo hadduu yahay ma taqaannaa mid jaamacad dhigahaya, wixii oo dhan hal tiimay naqdeen.
Isku jiblaysteen. Ha. Waay. Waay.
Arrintaas markii ay saas u dhacda marka nimankii Cabdi Qaybdiiday darbaaxyaday ku dhifteen, Kismaayay aadeen, Barre Hiiraaley ka soo garaaceen, Baydhaboy. Horta intaan Baydhabo lagu soo dhowaanaa wadaxaajood nooga furmay
Khartoum.
Khartuum.
Waay.
Khartuum markuu nooga furmay waxaa iyaga liidgareeyaha marka qolada Al-Shabaabka ahaa liidgareeya oo hogaaminaysa.
Oo hogaaminayso shirka. Al-Shabaabka markaan lama yaqaan, laakiin waa way ku hoos jiraan.
Lama yaqaan, laakiin iyaga waa la yaqaanaa. Waxaa si fiican loo yaqaanaa, qaarna waa laga shakisan yahay, qaarna waa la hubaa.
Waay.
Qaarka la huba waxaa ka mid a Godanaa ka mid ahay, waxaa ka mid ahay Taroobuban, waxaa ka mid ahay adiga Cayrow, halkan Shongolo, waxaan oo dhamaa ka buuxa.
Cayrow. Waay.
Kuwaan hadda oo la yidhaahdo Hebel Qare, waxaa hadda ka buuxa meesha. Waxaasoo dhammaa ka mid ah meesha. Anigu wada xaajoodkii aan ka qayb gala laba maraan wax ka tegin.
Marka waar loodkii dhinacooda kaga dhacay nimankaana Alla ku salladay.
Nimankaana kuwaas waa hirey iyagoo yatiina.
Alla ku salladay. Ha, marka kuwana marka fursad waxaad aragteen marka inaad nimankaan la hadli kartaan.
Nimankaa inaan la hadli karno.
Waay.
Wadaxaajoodkii kii koobaya kama qayb gelin anigu, laakiin labadii dambe markay madaxweyneha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ka qayb galeen, nin la yidhaahdo Doctor Maxamed Cali oo isaguna baadicaddaa ah hogaamiye ah wadaxaajoodka maxkamadaha hogaamiye.
Waay.
Waa la soo saxiixay is-afgarad labadi dambe. Kii ugu dambeeyey aan waxaan ogaana marka inaynan haba yaraatee aynan jirin wax isfahma, inayna imaanino, inayna qabsadaan ay rabaan. Maxaan ka war hel?
Maxaa dhacay? Maxaa ku tiri saas?
Waxaan idhi madaxweynahaan idin siihayna. Waa arka markaan xog iyo war kale aan waxaan ogaaday in ayna waxay qaadan karaan aynan jirin. Waxaan idhi Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, waxaan idhi anaa ka wakiila. Marka dadka oo ugu kalsoon yahay aniga iyo gacma dheerihii aa ka mid a.
Waay.
Waxaan idhi marka waa ra'iisul wasaarahan qaadayna, madaxweyne Cabdullaahi Yuusufna annagaa ku qanaceen.
Waa garta.
Taas Dhabay naga tahay.
Ma dhaba idinka ahayd marka? Waay.
Waa go'aansana, waxaan aragnay dagaal inaan laga fakin.
Ilaa waxaa gorgortanka la gaartay inaad tirahdaan madaxweynaha idin siiyeen.
Madaxweynaha idin siiyeyna, barlamaankana inta waxaad qaadaysiin, waxaan dhahnaa 70 aad qaadaysid.
Waay.
Haddii aad hadda wax badan dhahdiinna ku kala tegi mayn.
Waxaa hore dhan idinka diideen marka waxay kaloo Waay, maxaa hore idinka diideen?
Soo dhawaabaan dhahna marka. Yaa.
Maxay idinka diideen oo hore intaad soo gaaraysaan madaxweynaha? Gorgortankii hore maxay idinka diideen?
Waxay diideen baa in oo wax lagu heshiiyo, wax la saxeexo, ciidamadana waa isku darayna, ya waa midayhayna.
Waay.
Wax walba waa ogolaan annaga. Markii ay rabaan in mar dambe la madlado oo ay leeyihiin intaan maanta dib aan u soo tashayna, hay yidhaahd dib u soo tashadkii aan aragna marka inaan la isugu soo naqahayn oo annaga aanan gaari karin.
Waay, mar walba marka waa soo tashanaa may dhihi jireen?
Ha, waxay rabaan in waktigu dheeraado, Kismaayo soo qabtaan, Baydhaba intuu daba mariyaan ay qijaajum siiyaan.
Waay, wax laga wada hadlo ma jiraan.
Wax laga wada hadlaaba ma jiraan.
Waay.
Annaga halkaan mar bisaan hadli karna, marka kale inaynan gaarayn waa ogna ya.
Waay, idinkana fursadayna waa mar uun wada hadal hadii ka dhaco, mar uun hala heshiiyo.
Haa, la heshiiyo.
Last chance haystiin.
Last chance aan haysta.
Waay.
Marka waxay yidhaahdeen annaga ma ogolin, ma samay karno. Ibraahim Xasan Cadow baa hogaamaha.
Marka dambe.
Ha, marka ugu dambe.
Waay.
Waxaan idhi marka annaga dagaalaa dhacaayee, dagaalku markuu dhacayana cid eedda qaataa la rabaa.
Aad iyo aad.
Wax nagu dhiman oo annaga hadda aad naga raadaysiin oo feenana ma jiraan, waxaad rabti inaan ogolna.
Waay.
Hadhowna waa la ismaxkamadayha, ummadda Soomaaliya in lagu kor dagaalamo.
Dadka abuuray waa mas'uuliyadda soo qaadi doonaa.
Mas'uuliyadda waa qaada.
Waay.
Annaga waxaan rabnaa marka inaanan annagu idinla qaadayn oo annagu aan nabad jecelnahay inaad noo qortiin kala tagaan iswaataxaan, inaad warqad ka soo saartiin idinku ood dhehaysiin nimankaa nabad waa rabaan.
Ha, inaad Annaga isku noqonayn.
Haa.
Waay.
Annagaa isku, laakiin nimankaa xaggooda wax kuma maqno. Shahaadooyinayn aan ka qaadana marka oo ay leeyihiin miisaalaan Salaad Cali Jeelle waa nin aad u nabad jecel.
Haya idin qoraa.
Ha, waa heestaa hadda.
Waay, yaa ku siixan?
Ibraahim Xasan Cadow.
Waay.
Waa nin soo ay raalli ka ah inaan dhiig daada.
Waay.
Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga aad ugu nabad jecel yahay.
Ha.
Warqaddii uu ii saxiixay idoo shahaada sharafa aan gacanta uga dhigna, boorsadaydan gashay.
Waay.
Waxaan meeshaas ka rabaa marka inuu marag ii naqda aniga inaanan anigu dagaalka Aanan shaqo ku
Aad iyo shaqo ku lahayn. Waay, waa lagu kalifi doonaa.
Hey.
Waay, yaa marka la fadhiyo meeshaas iyaga yaa geed fadhi u ah oo aad dareemaysaa inuu mar walba go'aanka gaaraya ama
Waa Xamar.
Maxaa marka la hadlayaan?
Xamaraa lagala soo hadlaa.
Waay.
Al-Shabaabkii Aadan Cayrow iyo ninkii la yidhaahdo Godane iyo Shu'aad Shangolahan iyo waxaan oo ma taqaannaa ka yimid Afghanistan oo go'aankoodu ay Usaame iyo ku xiran yihiin.
Fiiladu waa dheer tahay.
Fiilad waa dheerta.
Waay.
Afghanistaana laga yimid.
Marka
Marka halkaasaa laga xukuma.
Marka mar kasta waa dadii la hadli jiray ay leeyihiin talada maxaa yeelnaa?
Iyagay wacaayaan, markaasaa la stop ee idinka soo baxa inta ku dashaynayo bes.
Markaan meeshi tagna markaa waxaan qaban qaabin maagnay marka guddi oo Xamar tegaya, guddi aan diraynahaa. Aakhirkii waxaan dhahna walba wada hadal oo gudaha oo aan Xamar idinkugu nimaadnana marti qaada si aan idinkugu tagno.
Waay, oo dhab idinka ah.
Oo dhabnaga ah. Waa diideen, waa yihayna yidhaheen. Markaan Baydhabo tagnana waa diideen. Waxaa timida marka Waxaa waa tegi lahay.
Hadday marti qaadi lahayn Xamar waa tegi lahaydeen. Waay.
Maxaa yeelay barlamaankeenna waxaaba jiraba Ismaan Caata iyo Shariif Xasan iyo dadkaas, dadka oo annaga aan qoladeennan Etoobiya ku tiirsan aan ahayn, xagga lagama diidana, niman halgamaayo mujaahidiinhay u yaqaana ase Xamar iska jiijiifa.
Waay.
Annaga haddaan tagnana waa nala dilay. Saasaanba u qaybsannaha marka hore.
Waay.
Marka waxaa dhacday annagoo sidii aan meel u aadi karin oo inta Xamarka anigu inta kasoo baxo Baydhaba aanan Xamar imaan karin, wax aan haleeyana aysan jirin, laakiin inaan uun kaliya aan fikradda dowladdan inay hirgasho kaliya aan rabo, dadka nuucaygana ay sida yihiin ayaa marka waxay soo xirteen Idaala iyo Mooda Mooday u yimaadeen iyo Buur Rakabo. Buur Rakaboon deganay inay horta naga eriyeen. Daynuuna ayaan tagnay. Berdaale, degmada Berdaale oo Baydhabo ka gadaalaysa, Idaale afarta jihaanala ka fadhiya. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna waa isku xumaadeeno inta la ridi maago 88 inta ku fakaday. Marka waxaa la leeyahay marka xilligaas waxaa la leeyahay marka ninkaani asigoo Jowhar joogo Xamar ku gey waaye.
Adoo Baydhabo joogo.
Adoo Baydhabo soo kuu geeya madaxweynihii marka kuma kalsoon
Aad iyo Waay.
dowladda inay dunto uu fooda u yahay, maxaa yeelay dowladdii kuma qanacsan.
Waay.
Marka qaaraa waxay dhahayeen maxkamadaha haddii ay maxkamaduhu ay qabsadaan dowladda aqoonsigeedana adigu aad Garowa tagto, Garowa markaad tagto dowladdii oo qabsata koonfurtan iyo adiga oo madaxweynaha oo sharciyadi wato aad dib u heshiiye, saasaa la leeyahay.
Waay.
Tabarunahe waa soo yaraat.
Waay. Marka Baydhabo laga kala cararo.
Madaxweynihii waa baxay, wuxuu aaday marka meesha la yidhaahda, wuxuu aaday Garow. Shariif Xasanna waa baxay, wuxuu aadaa Nairobi. Waxaa soo hiray marka Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedina culaysaa ku yimid, maxaa yeelay maa waa lagugu dilaa, dadki waa ka tegiyaa la dhahaa.
Waay. Marka maxaakimta markaan fiirino awooddaas ay meel walba ku qabsanayeen, inkastoo iska caabin badan aysan jirinba, laakiin hubka iyo saaradda iyo dhaqaalaha yaa haystay, yaa siinaya, xagee ka keenayeen?
Waaba lagu aaday. Iyagoo horta hubkii war horoo dhan waleema qabso, wixii oo dhan bay gacanta ku dhigeen.
Ha. Waay.
Dhaqaalahana haween kasta oo Soomaaliyeed guryaha ay gedi asay farta ka saare, waxaa loo keenaya maxuu ahaay markasyadooda, sida markasyada haweenka oo kaleeto iyo qolada ganacsatada iyo way iska soo shubmeen lacagta meel la kala dhiga male. Markaasaa gabadhu dahabka haddii iskuul loo soo dira dahabkay dambiil ku shubeen.
Dadku waa taageereen.
Dadkiyaa taageeraasaa waxay yihiin Bakaaraha maalintii meelay lacagta dhigaan male. Ardayo, cid walbo, hooyo, waxaa meeshaas marka ka jira iskuusyada iyo meelaha ma taqaannaa isbartiimooyinka aa muxaadara uga socotaa, asaa dadka ma taqaannaa ay gabran yihiin, asay iyaga dhamay ay saas u xadrayhayaan wixii la yidhaahdo kalihii ogolyihiin. Hal qof oo shacab oon raacsanayn male.
Ma jiro. Waay. Marka maxay u taageereen shacabkaas leedahay marka laga yimaado waarloorka dadka dhibay ee laga adkaaday shacabka ku taageereen?
Ma laga yaabaa shacabka taageerayba inay dowladdaba diidan yihiin, idinka idinkada ka soo horjeedaan?
Dowlad la'ada Dowlad la'ada dhacda
Ha.
ayaa waxaa timiday, waxaa abuurmay dowlad la'ada, waxaa ka faa'iideysta argagixisada. Timiraa la keenaa, agoontaa wax la baraa oo argagixisanimadii la baraa, hantiyaa socota. 2 milyan nin gel weyn oo dibaddan jira 2 milyan iska dhiibay. Waxaa waaye iskuulladii iyo masaajidadii, ma iskuulladii iyo jaamacadihii iyo masaajidadii iyo dugsigii qur-aanka ay gacanta ku dhigeen, awood ahaan iyo maalgeli ahaan ay ugu dhigeen. Hooyada iyo aabbahana waxaa loogu qudbayhaa iskuusyada iyo waxuu ahaye isbartiibooyinka. Marka cid walba gacantaa lagu dhigay, waaba la marin habaabiye.
Saa taageersan. Marka idinku waa idiin muuqato cududooda, marka inay Baydhabo idinkugu imaanayaan, idinku noqnoqonayaan, shaki idinkama jirin.
Ha, waa muuqata, ha, Shaki noogama jiro.
Waay.
Wal xal awood xalna uma hayne, maba haynaba annaga awood, dowladdu ma dhisna.
Waay.
Maxaa yeele dowlad hayhaabe waayo sharciyadi kaliya wada.
Markayna Baydhabo ka baxdaan waa isku
Annaga marka waxaan haysanaa ciidankeena guutama dhamo xataa. Markaas wuxuu dhan yahay adiga saddex ururo u dhan yahay guuto oo ku dhadhoweyn.
Waay.
Annaga markaa dadkii dhammay sidii biyey u fatahayeen.
Waktigaas Salaad waxaad ahayd dadka dowladda ugu afka dheer oo codkiisa la maqlo oo dagaalkaas.
In qof warrami karta arko aaba adkee, maba la warrami karin.
Ha ha. Waay.
Aniga marka anigoo ka soo laabaya marka furuntiga inta tegey habeenkii, marka anaa la isoo wacaa, waxaa la leeyahay madaxweynihii waa baxay, guddoomiyihii waa kax, ra'iisul wasaarihii waa carari, intee adigu ma joogtaan aa laleeyahay habeenkii.
Waay.
Waxaan leeyahay aniga hadda waxaan maraa meel Buurhakaba agteeda ya aan hadda jooga.
Waay.
Marka iska jiifta adiga meeshaan, aniga haddii difaacu jabo anaa hore idinkaga sheega, laakiin wax dhibaataa ma jirto.
Ha. Waay. Markaas xaggee joogtaa marka?
Waxaan joogaa qolkaygaan isaga jira. Ilaahay
Aad iyo aad. Idaacadihii oo dhan adaa haysta.
Ha, waxaa dhacda marka qolkaygan ku dhex jira habeenkii waxaan wax yar haddaan hurda waxaan ku riyooha anoo inta qaxay Bula Xawa ka gudbay, meeshaan mari lahayna ma aqaan,
Waay.
laakiin inaanan dhimahayn oon uun xadka ka gudbi doono aniyadda anoo xabad ridaaya.
Ha ha. Nin jabhada ahaayoo dagaal yaqaanaa tahay waxaas.
Ha, marka qofkii waxa adoon aragoon isha saarinoo xabadda ayna kaaga adkaan, marka inaad adigu mataqaana aad cabsato aa mustaxiil.
Waay. Ha. Nima soo socdo oo iidaala soo dhaafay oo kuu soo socdo aad qolkaa idinka leedahay anaa xuduudda jooga ilaalinayo.
Ha, qolkayga aan dhow markaas yaaba yihiin dadku asay aniga kaliyay igu seexayaan.
Ha.
Waxaan idhaahday habeenkaas ku jiifaay.
Waay.
Waxaa furuntiga waa xusiistaa meelaha oo Cali Jayte dhinaca magaalada suuqa xoolaha oo deganay, habeenaa lagu soo weeray waago xabad keligiisa ugu riday.
Aha. Mhm. Waay. Bayrabo duleedkeeda.
Maya, suuqa xoolaha magaalada suuqa xoolaha oo Baydhabo dhankeeda uu deganay guri ah.
Mm. Ha. Cali Jayte markaas xildhibaana.
Haa, waa la soo weerara habeennimo saqda dhexe.
Waay. Haye. Haye.
Hal ninaa la jiray asiga, iyagana adiga kooxaa aa soo weerar say xabadda u yeerayso waagu hadduu beri aasoo nool loogu tego xabadiisa waaga riday keligiisa lagama
Waay. Ha. Keligiisu halgamay. Markaas maxaakimta soo galeenba weerar waayaba.
may waa ku dhifo ka dhawaqaaqay ay ku shaqeeyaan.
Qaabka waaye waaye. Marka subax habeenkii ilaa waa beriga keligiisa dagaalamaya.
Markii ay xaaladu xumaatay oo marka anigana aan laakiin ay iga marka ninaa wuxuu yidhi waa nima soo waca marka hadda waa joogiyaa maxaakiimta uu ka mid yahay.
Ehe.
Wuxuu yidhi war nin yahow wixii ciddayda waa shabaabka iyo mogta waa ciddayda
Ha ha. Mhm.
oo meesha ku jira meelaad ka baxdiin hee ma lehe, guri isugu gey
Waay.
intaan hebel ahayn.
Hebelkaas yaa waa ku kacsaya.
Waxaa waaye Cali Maxamed Geed intaan ahayn
Ha. Inta kale waa badbaadin karaa uu leeyahay.
waa badbaadi karaa.
Waay.
Marka ninkii aan saa ugu dhoweeye waxaan ku iri, warniya waxaad dhahdaa wasiir ku-xigeenka difaaca Salaad Cali Jeelle wuxuu leeyahay ma imaa karaan, hana baqinuuna leeyahay, ma beenuu noo sheega, asigaansa ku jiifnaayo dhahay.
Ha. Ka waran. Haye.
Marka saas aan iri oo inta qosol la dhacay oo wuxuu yidhi, ma waxaad ninkaas iska daldalmaahoo sheexlaawaha
Ha. Waan xisoonayn.
Haa, oon xishoohayne oo subaxda inuu goor uu dhimaaba aan war u hayn.
Ha.
Ma ninkaasaad ku jiiftay?
Aad iyo aad.
Naba firaqgeed idinma saara oo ma salaadaad ku jiiftay?
Haye.
Bes waayo, wixii laga rabo waa laga helay. Marka shaqadaada la wadaan iri, warkaaga kale la wado.
Waaye. Marka ragga la badbaadinayo salaad kuma jiro.
Salaad kuma jiro.
Waaye.
Markaasaan amar Ilaahay anigoo Daynuunay ka soo laabtay, markaan maraayo meesha la yidhaahdo Maanyafuulka, mataqaa adigu Baydhabo?
Bayafuulka, haa.
Haa.
Afka magaalada afkeeda waay.
Aan nin janana oo Etoobiyaan hubi soo waca oona war u hayd aniga.
Waay.
Wuxuu yidhi, Salaad miya? Haa. Ka waran, uu yidhi, cadowgiina soo idin jiraa? Waxaan idhi 60 kilomitr soo noo jiriye, imisaad iska difaaci kartiin? 12 saacaan idhi.
Waa difaaci karnaa.
Haa, 12 saac.
Haa.
Waa isku fil. Waxaan qiyaasaa marka iyaga inay Etoobiyaan iya jooga iyo wax saas oo beenahay maqleen, marka soo dhaqaaqooda ay marka iyagoon isfahan iyo iska soo hormarin 12 saac ka soo kama imaan karaan.
Haa. Ma soo baxaya. Aad iyo aad.
Caqligoodan dilsa.
Waay.
Ee haddeer hadday iska soo baxaan waana qabsan karaan.
Waay. Marka maadaama tuun jiro ay leeyihiin ciidan la'aan maaha magaalada.
Ciidan la'aan maahan ay isleeyihiin.
Haa.
Aan 12 ku aadis Waay.
Ku qiyaasta.
Qiyaas jafow igu siiyey, way soo wacay, wuxuu yidhi, maadna weydiisatiin, maad ciidan weydiisatiin Mila Sanaawi na wax ma wadan, hal askari nooma joogo. Waa orday Cali Geediyaan u tegey. Waxaan idhi, Caliyow, luqadda Ingiriiska waa ku fiican tahe.
Haa.
Nin janana oo saaxiibkeesa inta isoo wac oo Harar joogo wuxuu yidhi ciidanka dalbadee, adiga sidaada ma inala qabsadaad rabtaa? Isagana markaan waxaa waaye waa Waa markaan waxaa waaye caga kuma taagna.
Albaab u furan ma leh. Waay.
Haa.
Waay.
Waaba isku dhammaataba hawsha, maxaa yeelay sadar muuqda su'aal ka dhan.
Haa.
Waaba muuqataaba inaanan joogi karin in nala birbiray hawa cadda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Faanka Salaa Cali Jal laguma joogi karo meesha.
Laguma joogi karo.
Waay.
Waa qariib waay, inta uu adkaysa kariy waa adkaysta.
Haa. Waay.
Waa fari, waxaan idhi qolkii aan ku xiray, waxaan idhi wac Mele Zanaawi noo wac.
Waay.
Adiga waa fikirnay, waa igu yidhi waa wacaa. Waa wacay, wuxuu yidhi annaga dowladdii lagu soo dhigeysay Embagaati oo dowladda Itoobiya wax ka soo dhista, nin ka yimid Afghanistan inuu cardaaduqaha ka dhigo, maxay tilmaameen? Maxuu ahaay, maxay baxee bicturekay baxayso Geeska Afrika ka baxayso, maxay noqon kartaa? War wuxuu yidhi haddee waa aaday u xuntaa, laakiin annaga na difaacana nama dhihin. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusufna waxa uu iga dalbaday ma jirto. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf hadduu kula soo hadlaahe, nimankaas inaad naga difaacdaan rabnaa haween hayla soo hadalay wey. Madaxweyneyaan wacnoo Garowe joog.
Waay.
Wuxuu yidhi aniga hadda waa maqanahee, isla markaasna hadda aniga qorshahaas igama go'na, hadda waa meesha inay in darantaan arkaahe, guushaad keentiin, laakiin wayna kula jiraa.
Waay.
Ya.
Waad fasaxay.
Haa, wayna fas.
Waay.
Waa ku naqanay, nin warqadda waa soo diyaaraa, laakiin si hordhaca naga u saxiixayne soo qoraan dhah.
Waay.
Waa nagu afgart daraafkiyaan samayn, isaguna ma taqaannaa wixii uu markaas uu isaga uu arkayo ka soo saxsaxay waa fiirina. Barlamaankana horow ma taqaannaa noogu baashiya, ma ogta ee wax gudbiya uma jiraan.
Waay.
Oo Shariif Xasan ma rabiye, maba gudbin.
Waa sax.
Saxiixyaan qaraf ku siina, waa ku soo siiyey asaguna. 9 saac oo habeenin Itoobiyaanka yaa noo yimid.
Dhaqso badana.
Haa.
Haye.
Ilan waxay ka soo dhaqaaqeen in meesha la yidhaahdo Dolow.
Dolow. Waay.
Subaxdii markii waagu baryaa Yuusuf Garaade soo wacee, waxaan ku iri taangiyada Etoobiya idin yimid oo yidhi. Waxaan dhahnamay qaybti lixdamaa taangiyadeedii aan dayac tiran.
Ee Soomaaliya lahayd.
Haa, Soomaaliya.
Haye.
Ya.
Waay, faan badana.
Ila marka waa nikaaxa, waxaa amar lagu siiya kaliya Baydhaba kaliya inay Difaacaan.
difaacaan. Waay.
Xamar iyo meelay aadayaan male, amarkaasay haystaa inay dowladda magaceeda difaacaan.
Waay. Taangiyada dayactirinaa tiri.
Dayactirana marka ammaankeenna waa sugan yahay magaaladeena. Maalinti dambe oo ku xigtay aan marka nin Cornel Wanase la yidhaah oo qaybta Xamar ku aadanay aan la hadal. Waxaa idhi nimankan meeshaan joogo in aan ma taqaannaa aad weerartood Xamar nooga qabataan rabaa.
Waxa maraan qabsanaba.
Haa.
Waay.
Awooddaas ma haysano ya.
Waay. Ma awoodaan jirin mase amar?
Amar ma haysano.
Waay. Waay.
Waa fikire, waa fikire. Iyaga marka waa ka Etoobiya haddayna 7 maalmood uga bixin Addis Ababaan qabsayna inay yidhaahdeen soo Tiyeen fikire marka waxaa ay gashay kelimadan ka jawaab.
Aad iyo aad.
Toddobadii markay dhammaatay aan waxaa idhi nimanku inay muslim yahaynay sheegayeen.
Ballantaa.
Ballantoodii awada Etoobiya sawaa nala joogtaa, ma nimanku muslim maynan ahayn? Xay been u sheegaya?
Waay.
Muslim been ma sheegee.
Aad iyo aad.
7dii maalmood sawaa dhammaatay, Etoobiya sawaa nala jirtaaye, xaa ku dhaca nimanku ma muslimaynan ahayn?
Waay, adi maxaa ka rabtaa marka? Maxaa soo samaynaysaa inay dagaal
Inayna soo weeraraanaan rabaa.
Waay.
Iyagu naga gardaraada oo Etoobiya lasoo weerara.
Ha, maadaama kuwan kaa diidan inay dagaal qaadaan, kuwa weerar soo qaadaan.
inay dagaal qaadaan, Weerar soo qaadaan.
Marka caqligooda la hadlaysa.
Caqligoodaan la hadlay.
Waa
Isla markii ay soo weerar qaadeen.
Waa ka xanaajisay.
Waa ka xanaaji. Ilma sanka laga taabta maarag.
Ha, oo kale.
Oo kaleeto.
Cajiib.
Xabadi bilaabat. Iyaga sidii hirhiray marka uu soo gelaya neerba malaba, neerba malaba, waagaba ma aynan aragba wax aba yaraatee Soomaaliya wax ku aada inay jiraan ma aaminsana, ilaa magagiyaa ka badna.
Waay.
Ilmaha ardayda dhamay soo xaqeen. Canuga waxaa la leeyahay jaamacadaa lagu diraa haddaad saddex cunug aad dagaalka gelis. Arday adoo ardaya waxaa lagu leeyahay Saddex keen, kadibna
saddex keen. deeq waxbarasho heli.
Deeq barashaad heli. Mid 30 keena lele, wax badan 30aan keeni karaa alaadha. Sidii oo dhammaa lagu soo xaabay.
Dhalinyaro yar yar oo jamcada U bixi waddanka ah.
yar yara. Haa.
Waay.
Dagaalkii ka bilowda waxaan wadanaa marka 30 taangiyey aa dhinac walba ku aada, dhinac Idaalana waa jiraan, intana waa jiraan, labadaas meelooday naga soo weeraraan.
Waay. Marka mas-uuliyadda dagaalka iyagaa iska leh.
Iyagaa iskale.
Oo soo qaaday dagaalka.
Iyagaa soo qaaday.
Waay.
Kobteyda maaragta waxaad arkee nin baabuur ganmaaya oo inta madfac ku dhaca cirka sida xidigo soo dhacayay dadka u soo dhacaya, asuu soo fatataqa Cabdibilii dhamaayaa dhulka ka kaca.
Madaafiicda laynaysa.
Haa.
Waay.
Waa jabeen marka.
Dagaalka Iidaal oo kale iyo dhulkaas dad badana ku baaba.
Haa, qaybtaasna baraa raacsanay.
Waay.
Qaybta Idaale.
Haa.
Anna inta Xamaraan soo aaday.
Waay.
Wasiirkaygii iyo wasiir ku-xigeenkaan ahay.
Dhalinyarada la atay ee waddada taalla iyo waxa dhacay o dhan waad arkayseen.
Madaafiica lagu laayay.
Waaba soo marnay, wixii waa yaabnay, qaar badanaa inta oo aan badbaadinabe oo aan soo dayno, intaan Baydhaba geynay aan dib u soo daynay, aan dhahnay qaraabadoodii soo Ha, arday basay diraayaan.
Marka arday u badnaayeen? Qof weyn oo madaxa oo raggan waaweyn oo wax sheeganaa hal nin lagama dilin, dagaalkana ma gelin?
Maya, wax la leeyaha waa dad dhalinyaraha, dad dhalinyaraha leeyahay marka iyagu dagaal maba galaane. Dagaal ma galaan, dagaalka dadka sida xaabay u saaraan.
Carruurta meesha ku baaba'day.
Ha, waxaa dhacda marka lugaan ku nimidna marka Buur Hakaba.
Waay, Buuraba flow u tagtay.
Ha, lugaan ku nimid.
Bayra baa ka lugaysan.
Qoryihii maanay iska yeeleen Baydhabaan waxaan ka lugaynay Daynuunay. Markaan Buur Hakaba nimid markaasaan Itoobiyaankii bacsigii ay bacsadeen oo iyo annagana waxaan wadanaa, moogtaa, ururkeeniyo hal ururaa inta ku aadan, ururna xagguu ku aadan, ururna magaaladuu noo joogi. Ururkeenni marka waa waxaan dhahnaa annaga magaaladan qabsayna Xamar way hadda ka dambeeya.
Awooddii o dhan meeshana ku baaba'day.
Annagaa ka adagaan dhah.
Awooddooda marka meeshana ku baaba'day.
Meeshaana iyaga ku baaba. Amar Ilaahay annagoo marka iska dhehayna, laakiin aanan fahamsanayn say naqa doontona aanan hubin. Ee cawadii waxay yidhaahdeen maalintii aan nimidnay Buura Kaboon buuru kuma seexano, subaxdii inaan ka baxna rabo, ay cawadii qaxeen iyaga, asay magaaladii faarujiyo.
Ilaa Xamar.
Ilaa Xamar.
Waay, waa marka diyaaradaha la isku leynay Sacuudiga adeeg.
Etoobiyaankii aan wata marka. Aan dhahna marka waa dhulka waa firaaqi, annagaaba soconnaba, Etoobiyaankiina soo daba kacaan leenaha marka ilan wax nagu eedaba male.
Dagaal dambe lama kulmin.
Dagaal dambe lama kulmin. Dhinaci kale iyagii marka waxay u qaxaan inayna ka xirmin meesha la yidhaahdo Kismaayo oo aynan Kenya wixii gelaya ay galaan oo ayna go'doomin, ilaan iyagaa isugu jira, ma ogtahay, waxaa jira dad oo iyagu internationalka ku xiran oo iyaga ku dhex jira iyo dad argagixisahoon miir lahayn oo iyagana la raadinayo iyo kuwo qunyar socda, wixii oo dhammaa isku jira. Iyagii marka baraa uga daba tega haddana Kismaayo.
Ee Barre Hiiraale.
Iyo ninka la yidhaahdo xidigaasna la socda.
Idinka Xamar cid idin istaajisa ma laha?
May, waxna istaajiya ma leh. Etoobiyaanka waxay yidhaahdeen marka markay yimideen La Foole maan dhaafi maynay yidhaahdeen, adiga amaraa un la soo siiyey. Markii dambe waxaan dhahna dadka aa idin rabee soo gala, inaan dhibaata jirin baaq aan dhahna dadkii u dira odayaashii.
Marka iyagu way fili laayihiin laftooda inay dad dhanoos dagaalamayay ay saan ku wada jabi karaan, hal dagaal ku jabi karaan.
Saas ku wada Ha, marka baaqay direen odayaashii ay leeyihin Etoobiya noo soo gasho. Ha, ammaanka waxa ka sog.
Taariikhi ahayd. Taariikhi ahayd.
Saasaan horta ku gaar.
Waay.
Markii aan adkaanay ee aan annaga meel fiican marayno oo iyaga aan ciidankiina inta noo bata tuugaba ha ahaadaaneehe oo wax qayr waxaan qayr lahaynaa ka buuxee. Ilaan waxay Waxaa yimid, ma ogtahay, si dad oo wuxuu ahaay iyagu oo dadkii hore warlordska la shaqay jira oo dib u soo noolaada anagi nagu soo biira shaqadii annagoo wadna marka oo argagixisada dhulka iyo geedaha laga raadayin ayaa marka waxaa timiday, waxaa taliya ciidanahay marka Cabdiqaybdiid Maxamed Dheerana gubernatoore u ahaa.
Ciidankii.
Magaaladan naloo baneeyay yidhaahda, ciidanka xoogga waa noo baneey, annaga canshuur iyo nadaafad iyaan ka shaqaynayn. Amaraa la baxshay marka ciidanka militariga lagu rarar ciidankina oraxow ka yimid, moogtahay, dhibaate dibaa orax loogu celi ciidankii marka maanta uu ku tabar yareeye, argagixisanayna dibay usoo naqan.
Soo abaabuleen, muqaawama bilaabatay.
Markaas kadib waxay noqotaa nala ku biyo keena. Haddana waxaa la magacaabay ra-iisul wasaare.
Nuur Cadde.
Waxaa la riday ninka Maxamed Geedi.
Cali Maxamed Geedi. Waay, buuqaasaa yimid.
Ra-iisul wasaare Nuur Cadde, Nuur Caddana dib u heshiisiin.
Waay.
Ninkii dadkii
Asiga Cabdullaahi madaxweynihii yaa diray.
Waaya, dadkii idinla dagaalamayay ee maxaakimta hogaaminayay, Sheekh Shariifa ka mid ahaa. Sheekh Shariifna goormaad maqashay inuu dalka ka baxay oo Kenya galay?
Waxaa lay soo wacay runtii markii ay gabadhu gabar oo Maraykan ah waxay tiri gacanta waa caawinay tiri, waana soo galiyey, Kenya soo galiyey markay idaacada ka tiri. Runtii waxba kuma darsano annaga markaas dib u heshiisiinaan ka rabno. Waa tii asigana la yidhi moogtaa qunyar socod waaye. Qunyar socod.
Waay.
Waa tii la yidhi qunyar socodka. Marka waxaan dhahnaa marka qofkii marka dib u heshiisiinta ka qayb qaadan lahaa oo kuwa argagixisada iyo siday iyagu hadba u kala miirmi doonaan hala arkee, idinku hadda marka guushi waa gaarteeni, waxba hadda hadal kale iyo idinka tegin.
ka qayb qaadanaya Waay.
Waxaa dhacda marka shirkiyaa la aaday. Marka Sheekh Shariif waa soo dhoweyn isagoo waxuu ahay Asmar ka yimiday Asmara. Waxaan keenay Jabuuti, Lafweynaan dejinay.
Markuu madaxweynaha soo noqday miya?
Maya, intuuna soo
Intuusan noqon. Waay.
Maadaama dib u heshiisiin
laga shaqeynayo, ha.
Kadibna waxaa la isugu tegay meesha la yidhaahdo Jabuuti.
Jabuuti. Waay.
Jabuuti markii la isugu tegey waxaa timida marka Nuur Cadde oo madaxweynihii la diriiray oo annaga marka waxuu ahaay qoladan u dhow maxkamadihi u dhow oo wax differensiho weynayna u dhexayno oo aan in un dib u heshiisiin la helo kaliya yoolka saaraya.
Yihiin
Waa tii uu tartanka ka qayb galay, 275-na uu siiyey maxaakiimta.
Aad iyo aad. Taariikhdaas waa taariikh cajiib ay ahayd oo waa nimanka saas ugu guuleysteen haddayba baarlamaankii kala bar qaateen, kala bar intuu leekaa loogu daray.
Haa, loogu dara.
Waaye, waxaan rabay marka inaan wax kaa weydiiyo dagaalkii wixii aad ka digaysay markii la joogay Khartuum ee aad lahayd mas-uuliyadda ma qaadi doonno hadday wax dhacaan ayaa dhacay.
Sax.
Oo ay maxaakiimtu sameeyeen.
Aad iyo Nacam.
Waa idin soo weerareen. Dad badanaa dhintay, maalaa ku gubtay.
Aad iyo
Iyagii meesha waa ka baxeen.
Nacam.
Markaad xusuusato marka, maxaa ugu wacnaa qofka Soomaaliga inuu maalinta uu awood leeyahay uu ka qayb geli waayo dib u heshiisiinta?
Waxa la yidhaha maaragta indha ku garaadle. Qofka Soomaaliga ah markuu awoodda xino, awooddaas waa ku tasarufa. Awooddana waxay u baahan tahay wakti la isticmaalo iyo wakti la qariyay u baahan tahay.
Waay.
Maxaa yeelay inaad adigu xallisato oo nabadda wax ku raadisa intaad awoodda haysato oo dadka nafi siiso oo kadibna ma taqaannaa markaad awoodda u baahato aad isticmaasho ay u baahan tahay. Always waa awoodda bis u isticmaalaa. Subaxda dambe waxaad arkaya asigoo gacmo maran oo asigii inta la bartay shacabka ay fahmeen qof walba soo u dhagaxyay u dhibaateeyhay, iyadoo asigii lagu biyo keenay ee meelow aadiye uu la'yahay. Sababtoo qofka Soomaaliga uu nin hogaamiye joogtaa ku naqan karin noocan waay.
Waay, 2006dii laga soo bilaabay ilaa maanta oo 2023 ah dagaalaa lagu jiraa, dowlad iyo niman ka soo horjeeda oo diin sheeganaya.
Ha. Sax.
Waagaas dagaalkii lagu jiray ilaa hadda maxaa isbedelaa is leedahay markaad fiiriso siyaasadda Soomaaliya?
Horta arrimaha diinta oo waa la isticmaala.
Waay.
Diinta Ilaahayna ma og tahay qofku hadduu ka been sheego oo uu si qaldan u isticmaalo, waa meesha ugu daran qofkaasu. Qofka ina shara dawaab la yidhaah waayo oo ma taqaannaa waxaa waaye qofka ugu shir badan dadkan khawaarijta oo Nebi Maxamed xilligiisii uu ka dardaarmay soona baxay.
Ha.
Dadkaas waaye horta waxa uu diinta ka been sheegay. Diinta marka dadku Soomaalida waxaa la rabaa, ma ogtahay, waatii xukunka la iska dhacay Oo dowladdii hore inqilaabkii ay ka soo bilaabatay, xukunkii si dimuqraadiya oo nabada lagu kala qaada waaye, diinkiyaa la iska dhacaya haddana.
Waay.
Wadaadada sowma ogeeda suufiyadaha oo mawlacyada lahaa ya ayaa waxaa la yidhi ma taqaannaa in kuwaas hala baabi'iyo ee moodal cusub oo aan waafaqsanayn shareecada islaamka aa lagu shaqeeyayo oo wadato lacagteeda, timirteeda, waxeeda dhan wadato, oo la leeyahay adiga fiiri, qofkii isagoon shaqaysan ayaa la soo siihaa maraakiib timira,
Waay.
waxaa la soo siihaa waxbarasho. Markaasuu qofkii kaleoo lukaalka ahay oo Soomaaliya ku dhex noolay oo dadweynihiisa ku dhex jiroo diinka fidinaya oo asigoo ligligan oo ka hanti badan oo ka allacabsi yar oo ka war badan oo inta yimaado culummadii dhammeed godadkoodii yaa la faagay, waa la baabi'iyey mawlacyadii.
Ha.
Haddii aad qofka tiraahda marka war nin yahow, ninkaanu diin wax kama ogaadaad dhahda, wuxuu sheegayana shareecada islaamka ma waafaqsan, qur'aanka kariimkana ka turjumi maayaan, axaadiista rasuulkana ka turjumi maayaan haddaad dhahdo, wuxuu ku leeyahay dukaankan anaa iskale. Maxaa yeelay maalgelinti la siiyey ayaa aad dadkii lukaalka hayna waa faqraa, kii kalena lacagow helaa, soo ma?
Waa.
Marka wuxuu shaqadiisa ka dhigaa marka inuu taajir yahay, inuu yahay ma taqaannaa nin dhar qurxan, inuu yahay nin ma taqaannaa sar dhisaaya.
Ilaahay u gargaar.
Markaasoo diinkii marka qofkii adduunyo iyo aakhira moogta adduunyaa soo horeysee, maamadii waxay leedahay marka shiiqaas timirta uu iga cunaayo ha ii aado.
Wiilkii ardayga.
Wiilkii ardayga ah.
Waay.
Halkaasaa marka ay ummadii oo dhan laga jaawariiray.
Ummaddii oo dhan laga
Marka adigu shaadaad naqee, waxaa loo yaqaano naadir, xugun male ma maqash. Marka annaga waa mintidaynay, waxaan weliba ku adkaanay oo iigu dareedoona kuu sheegin ciidanka Uganda markuu soo degayo, ilaan ciidankaas aan safkara hore ahayn waa kii ay nala kula dirirayo, ciidanka safka hore ma rabno ee ka kale waa ogolnahaa la dhahaya, ma ogta?
Aad iyo aad. Ciidamada Etoobiya la diidaya.
Ha, waxaan xusiistaa marka galabtii ay soo degaayeen diyaaraddii ugu horeysa, suuqa Bakaaraha waxaa jooga maxkamada.
Waay.
Waxay soo rideen altaleer hoobey. Markaasaa diyaaraddii markay soo cagadhiga laheed ay aragta madficiyo dhacaay inay laabatay, marka ilaa meeshi kuma dhici kartee, kuma diga kartee.
Waay. Aha.
Markaasaan inta meeshi barxadda roogsaday aan gacanta marka sidii Anin hagaayoo kalean aan aniga ma ilaa qof kale oo nafteeda uhuree male.
Ninkii hagaayoo kale.
Markaasay saas ii dhawootay soo naqata. Markaasaa Ilaahay amarkiis intuu iga dhacaa, intuu iga dhacaa madfici, intuu ku dhacaa, intuu ku dhacaa. Markay soo caga dhigatay toddoba markii lagu dhiftay ay iyaduna soo caga dhigatay, inay meesha madfac ka dhacaayana waa dareensantahay, nin taaganna waa aragtaa oo ma beensan karto inay garoonku seef yahay.
Waay. Wax dhacaya. Waay. Qof loo tagay.
Ilaahay amarkiisa markay soo caga dhigay xabaddan ba soo noqoshay, waa noo degeen tukalaa timida waa soo degtay. Saasaan ku adkaa dowladnimada. Marka maxaa u asala Etoobiya kaliya kuma filnayn qoladaas oo waxuu ahay
Noo yimid Ugandeska.
Uganda waa soo waday taliyahoodii, waxaan dejiyey hoteelka maaragtay la yidhaahdo Global Hotel. Anugu soo raacay, anaa ilaalanay, waa igu kalsoon yahay.
Aad iyo aad.
Laba baabuurootiisa iyo baabuurtayda meeshaan dejiyey, sidaasaan ku hay jiray taliyaha. Waxay ahaada marka nafurid aan la soo koobi karin oo aan ma taqaannaa lama miisaali karo. Aniga hadda sidii ay u.
U ansaxday oon howlahaas dowladdan hadda jirta aan ku soo gaarsiina meeshaan wax mustaxiila oo aadan adigu malay karin ood isla yaabayso haddaad soo xusiisato. Sidaasaa horta Ilaahay noogu hirgeliyey. Kadib dowladdii markay caga dhigatay oo kumeelgaarkii ka baxdo, Madaxweyne Xasan Sheekh oo markii duubeenay oo dowladdii dowlad naqatay oo la aqoonsan yahay, wixii ka dambeeya waxay iska naqatay wax oo iska baashaala oon dhibaata jirin.
Aad iyo aad aad.
Laakiin in laga faa'iidaysto kaliya u baahan, laakiin adiga dowladdaad mucaaridi karto oo adigu aad inayna kaa dumayn aad ogta. Ilaa hadda inayna dumayn marka mar horaan aan xaqiijinay, sidaasaan isaga joogi jirna. Marka dhibnama ay jirin in marka dambe uun sida hadda loo gala Shabaabka
loo geli doono.
Loo geli doono waa aaminsanay. Maxaa yeelay ninkan madaxweynaha haddii uu wax qaba waayo oo la diriri waayo Shabaabka, waa baxa, hal kalaa imaaha. War madaxweynuhu, Shabaabaa dowladda diidane la dagaalamaad dhehe. Hadduu diidiyo haddana ku kalaa imaaha. Aakhirka marka waa u dhimaayaan, waxay u dhimaayaan dowladnimada jiritaankeeda. Laazim waxuu yidhi nin waa hadda ka hor nin midi ku tuuray. Marka waa ka boodi hayaha, marka uu ka boodiyey marka waa kusii tuuraa. Marka wuxuu mid kaloo wataahe, markuu ku rogmi waayo midida qaadan maagii ku tuuraa. Markaasuu laashim waa un kugu dhici doontaa laashim.
Laas waa kugu
Ha, mididan anigu walla inta kugu tuura kula gefo, haddana inta qabsada kugu sii tuuri maa.
Maalin mar waa kugu dhacdo.
Laasim waa un kugu dhace.
Aad iyo aad.
Laasim inay marka Shabaab jabayaan waa Cadde, laakiin madaxweynihii jebi lahay oo ka faa'iidaysan lahay oo ku sharaf sheegan lahay oo hiirow ku naqan lahay oo ku taariikh samay lahay oo ma taqaannaa karaamada ummadda Soomaaliyeed soo celi lahay, kaas waaya marka ka nasiibka iskale.
Shabaab
Haddana waxaad nasiib wanaag helay oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekha hadda helay. Runtii waana ka adkaaha, waa caddahay inuu ka Aad iyo aadaana mataqaana
Aad iyo aad. Ambassador.
Waana ku faraxsanna.
Ambassador Salaad Cali Jeelle, safiirka Soomaalida u fadhiya waddanka Jabuuti ayuu ahaa oo aan kula kulmayay magaalada Nairobi. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waan jeclayn barnaamijka inaan sii wadno, laakiin gobolkaa nagu dhacay. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.